Waxaa dhacday last couple of months, waad ujeedeen, algorithmka wuxuu keenay in propaganda lagu fidiyo, specifically Boosaaso iyo Puntland iyo Imaaraadka, proxy war lagu soo qaaday, Turkida iyo Qatar iyo Malaysias lagu soo qaaday. Marka annaga dagaal aan ku jirnay, dagaal weyn aan ku jirnay. Dagaalkaan ku jirnay wuxuu ah volunteer oo iskaa wax u qabsa ah, sababtoo ah waxaan aragnay in Puntland la soo attack gareeyey iyadoo la isticmaalayo proxy war, dad aan shaqo ku lahayn, dad Turki ah. Turki shaqo kuma leh, ma kala yaqaano Qardho iyo Boosas, ma kala yaqaano, laakiin meel baa laga soo dhisayey oo mataqaanaa aad taqaanaan dhammaantiin, ma sheegayne. Sidaa awgeed xalayna waxaan ku faraxsanahay, and I'm very proud, in mataqaanaa aanu ka qayb galno shir lagu taageerayo waxqabadka iyo gargaarka iyo horumarka reer Imaaraadka ay u sameeyeen reer Puntland. Taasna qofna apology laguma samaynayo. Anigu waad aragteen social mediaha, 24 hours dagaal baan ku jiraa. Dee meel walba waxa la lagu xirayaa la yidhi. I'm very proud hadii la yidhaahdo qof buu dilay, maya, wax muu qarxiyay, maya, waxa loo xiray dee wuxuu aaminsan yahay qofka. Marka dagaalkan ka socday social media waad aragteen, rag badan baa ka wada shaqeeyay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay keliya maa in lagu wada shaqeeyo kan, waxaa loo baahan yahay in qof walba dhankiisa ka qaato. Hadaad aragtid fake news, soo bandhig. Rag badan baan soo bandhignay, dee siyaasad ahaan ay sheegeen waxyaalaha aan jirin. Puntland ba waxaa laga weerarayaa Sudan iyo waxaan shaqaba ku lahayn. Dee Puntland Soomaaliya ka mid tahay, wasaaradda gaashaandhig ma leh Puntland, ma leh wasaaradda arrimaha dibad, ma leh. Marka ninka wasiirka ah markuu yidhaahdo diyaaradaha ka soo degay meel u socda, meeqaasaa ka mas'uula qof oo wasiir jooga mataqaanaa Puntland. Marka waxaa loo baahan yahay teknolojiyada algorithmka AI-ga in loo isticmaalo si looga hortago beenta la faafiyo, qof walbana mas'uuliyo ka yahay. Maaha in la yidhaahdo hebel Cabdinaasir waxaan ku soo dhaweynay. Dee anigu qofna iguma soo dhaweynayo meesha, anigu reer Puntland baan ahay, one way or another. Ka shekow reer hadda xidid baanu nahay, waana idinlama kaftami kara, waa inaan kala xishoonnaa. Ugu dambayn, waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan shaqadan ay qabteen oo meel dheer aan uga nimid. Adduunka waxaan ku soo arkay community investment waxa la yidhaahdo, bangiyada, shirkadaha sida Golis, jaamacadaha, qof walba lacag uu sameeyo intan company community bay ka sameeyaan, waalidiinta bay ka sameeyaan, annagay naga sameeyaan. Sidaa awgeed reinvestment waa in lagu sameeya, haddii kale cid wax idinka iibsanaysa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay raggan, anigu lacagna ma haysanin, waxaan iska jeeb baranbaraan iska ahay. Raggan hadiyad baan siin lahaa oo aan odhan lahaa inaad intaan dad ay isu keenteen, habeen dambena waan imaanaynaa. Specifically waxaan ka hadlaynaa cyber security, AI iyo waxbarasho badan aan ka hadlaynaa, dad badan waa noo imaanaya. Marka dadkan ka shaqaynayay shirkadaha waxaa looga baahan yahay in salaamo iyo in lacag la geliyo meeshan. Dee qarash baa ku baxa, marti badan baa joogta, yaanu la odhanin faa'iidayn u tahay meeshan. Waxay u tahay hadda hadday tahay Puntland ay u tahay the biggest tech mataqaana conference, hadday u tahay Puntland, berrito waxay noqonaysaa buu yidhi within next 5 years ma jirayo shaqana ma jirayso, waxaa shaqaynaya AI iyo any advanced technology. Waxaan tegay University of Western Sydney oo one of the most advanced university oo AI samaysa. Dhalinyaro badan baa laga qaatay Kenya basaboort, Soomaalidii waa loo diiday, waxaa la yidhi siyaasaddiina iyo balaayisu qasan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, habeen dambe ayaa noo balnaa insha Allah, laakiin Boosaaso Tech Summit haddaan noolnahay waan imaanaynaa. Ha la taageero. Taageerada waxa ku xigayo ciidanka ha la taageero. Keliya ma aan reer Puntland, kuwan hadda la soo qabtay xalay aan arkayna xagga Carabtan, de anugu Carabna ma nihin, Turkina ma nihin, Etoobiyaanna ma nihin. Dadkan waddankayga imaanaya dee waa in lala dagaalaa. Halkan ma istaagayaan wallahi, Garowna istaagi maayan, Gaalkacaysa, Xamar iyo Hargeysa iyo meelahaas laga wada. Marka ciidanka waa priority in la siiya. Dadkan kale iska qaylinaya ee odhanaya, we are very sympathetic waxa ka socda Gaza, laakiin dee aniga priority meeshu yaal waa aqaanaa, buurahan buu yaallaa. Soomaali baa igu horreeya, Soomaali baan ahnay, I'm very proud. Marka waxaanu rabnaa in Tech Summitkan gacanta la lasoo marka la taageero 24 hours waxay samaynayaan insha Allah. Habeen dambaa noo balana, waqti fiican imaada, waqti fiican baanu qaadanaynaa. Waxaana sharafiya inaan mar kale aan ku suganahay magaalada Boosaaso, meel aan aad u jeclahay, dad aan aad isu jecelnahay oo qaraabo aan nahay. Waana ku faraxsanahay. Insha Allah I'll be seeing you hadduu la yidhaahdo habeen dambe. Thank you.